Kulanti aboon idilaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii u dhexeeyey beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo weji kala yeeshay iyo beesha Isaaqa oo dhaqdhaqaaqyada ku biirtay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey bah dhaqan oo beesha Isaaq ka soo jeeda oo ku sugan gudaha Boorama. Haddaba maxaa ka jira in hub iyo saanad ciidan halkaasi ay ka dejiyeen oo lagu taageerayo beesha Gadabuursi? Waxbaha kale ee aad daawa doontaan oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanka ku leeyahay Bariga Africa oo Iiraan ay liishka u saaran yahay. Waxaan kula wadaagayaa maraakiib dagaal oo lagu arkayo qeybo ka mid ah badaha Bariga Africa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo soconaya. Madhaba wararka sheegaya in Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo wadamo kale ay qorsheynayaan in Iiraan ay duqeeyaan? Macluumaad urursan oo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho uga dhawaaqeen guud ahaanba tallaabo ka dhana xukuumadda talada joogta. Madhaba in ay dhisayaan urur cusub oo ay ku midaysan yihiin iyo sidoo kale dhismaha ciidan oo ay markaasi uga magacdarayaan Badbaada Qaran 3? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee umuurtaasi la xiriirta. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in khilaafkii u dhexeeyey beesha dhexe ee Isaaq iyo sidoo kale beesha Gadabuursi markan gebagaba uu kusii dhowaanayo, ka gadaal bahdhaqan oo ka soo jeeda Hargeysa oo tagay gudaha magaalada Boorama. Wararku waxa ay sheegayaan in Boqor Buur Madow iyo xubno kale oo uu markaasi horkacayay in ay ku sugan yihiin maalintii saddexaad gudaha magaalada Boorama, halkaasi oo ay kulamo xoogan ka wadaan. Waxa ay kulamo la qaateen bahda dhaqanka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Gadabuursi, waxaana ay kala hadlayaan guud ahaanba xaaladda ka jirta deegaanka iyo sidii markaasi loo xalin lahaa tabashooyinka beesha Gadabuursi ay qabto iyo saluuga ay ka muujinayso xukuumadda. Waxaa la tilmaamayaa isla markaana wararku sheegayaan in Boqor Buur Madow iyo kooxda salaadiinta ee tagtay gudaha magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal oo ay halkaasi uga dhawaaqeen in guud ahaanba ay taageersan yihiin Gadabuursi, beesha Isaaq iyo xukuumadduna ay si buuxda u taageersan yihiin Gadabuursi. Tani oo guud ahaanba meesha ka saari karta shaki walba oo laga qabay in beesha dhexe ee Isaaq iyo xukuumadduba ay garab siinayeen beesha Ciise muddooyinkan dambe, ka gadaal khilaafkii ka dhashay hadalkii ka soo yeeray bahda dhaqanka beesha Gadabuursi ee ay xiriirka uga jareen wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay jahwareer xoogani wajahayso, oo waxaa la tilmaamayaa Gadabuursi iyo Ciise in xaaladoodu mar kale ay kici karto ayaa la saadaalinayaa, oo wararku waxa ay sheegayaan in weli uu jiro gulufka colaadeed ee garabyadu ay muujinayaan iyo hub uruursi xoogan. Deegaano dhowra oo dhaca galbeedka Somaliland ayayna dhaqdhaqaaqyadu ka jiraan. Beesha dhexe ee Isaaq si aan gambasho lahayn ayay u taageeratay goob fagaaraa horraanba xilligii dagaalku jiray beesha Gadabuursi, oo waxa ay sheegeen inay taageero buuxda u yihiin beesha Gadabuursi xilligaasi uu hadlay Boqor Buur Madow. Xilligaasi wax yar ka hor waxaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland iyo Gadabuursi ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo xilligaasi ciidamada milatariga Somaliland ka mid ihi ay jabhadaha beesha Ciise ay ku weerareen deegaanka Riiga Indhabiroole.
Xilligii labada nin ee darawallada ahaa lagu dilayay aagaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda xaaladdu in ay jahwareer xooggan ay wajahayso garabyada siyaasadeed iyo kuwa dhaqanba, xaaladdu ay ku kala biirayaan, oo waxaa la warinayaa in ay jiraan tabashooyin ka baxsan xeendaabka siyaasigihii in ay doonayaan labada garabba, oo waxaa la tilmaamayaa garabyadan inay isku haystaan cidda maamulaysa gobolka Salal oo doodiisu ay taagan tahay. Oo maalmihii ugu dambeeyey Gadabuursuhu waxa ay si weyn uga banaanbaxayeen maamulka degmada Zaylac iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Salal, oo ay ku eedeynayeen barasaabka gobolka Salal in uu guud ahaanba hagardaameynayo beesha Gadabuursi, oo xilal dhowra oo beeshu ay xaq u lahayd uu ka biyo diiday inuu siiyo. Dood arrintaasi la xiriirta ayaa saacadihii ugu dambeeyeyba si weyn u taagnayd. Barta lagu faalleeyo siyaasadaha ee internetka ee X-ta loo yaqaano ayaa si weyn looga falanqeynaya arrimaha la xiriira Gadabuursi iyo Ciise. Muuqaalo lagu baahiye baraha kale ee internetka ayaana muujinaya dad gadoodsan oo arrintaasi si weyn u diidan. Hadda xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid barakamale ah, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Garabyo siyaasadeed ayaana la tilmaamaya in ay ku lug leeyihiin hurinta dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale tallaabooyin kale ee jira. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambayso xaaladdu ay wajahayso weji cusub iyo jahwareer cusub oo markaasi ay cagaha la gelayaan. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa la qorsheynayo tallaabooyin la doonayo in garabyadu la isugu soo dhoweeyo. Ilo kale ayaa warinaya in Madaxweyne Cirro qudhiisa inuu tago la saadaalinayo gudaha magaalada Boorama si uu ula fadhiisto bahda dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee Gadabuursi, isagoo kala hadlaya guud ahaanba in la xalinayo tabashooyinka ay ka qabaan xukuumaddu. Arrintan waxaa si weyn muddooyinkan dambe uga cadaadinayay xukuumaddu xildhibaanada labada gole ee Somaliland ee ka soo jeeda beesha Gadabuursi, oo iyagu si weyn baraha bulshada ugu weerarayay xukuumadda talada joogta ee Madaxweyne Ciro. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro jahwareer xooggan, isku milan xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo aanan indhaha laga qarsan karaynin, kuwaasi oo si joogtaa uga dhacaya deegaanka. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cadaadis xooggan saaraysa xubnaha mucaaradka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray gulufyo xooggan oo ka dhana xukuumadda talada joogta oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka xindaabka Xalane fadhigoodu yahay. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo iyo shakhsiyaad kale ayaa si weyn u muujinaya gadood xooggan oo ka dhana dastuurkii la meelmariyey. Waxaana kulamo aan loo kala kicin saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay Hotel Jazeera ee caasimadda Muqdisho, halkaasi oo lagu gurfaynayay guud ahaanba xaaladaha isdiidan ee la xiriira guud ahaanba meelmarinta dastuurka iyo arrimo la xiriira. Waxaana bahda dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir ay sheegeen inaysan maanga lahayn in rabshado la xiriira guud ahaanba arrimaha dastuurka aysan ka dhicin gudaha caasimadda Muqdisho, iyagoo siyaasiyiinta uga baaqay in ay wax weliba ku xaliyaan miiska wadahadalka, ayna tahay in mar kale magaaladan aan loo celinin in rabshado ay ka dhacaan. Mucaaradku waxa ay ku goodinayaan inay samayn doonaan waxa ay uga yeereen badbaado qaran, oo waxa ay kulamo aan loo kala kicin ay ka wadaan qaybo ka mid a xindaabka Xalane oo ay siyaabooyin kala duwan uga shirayaan.
Hase ahaatee, muhiimadda ugu weyneyd ee xukuumaddu ay lahayd waxay ahayd in mar loo gacan taago guud ahaanba cutubiyada dastuurka, sidoo kalena madaxweynuhu saxiixo. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaanba arrimahaasi ay hergeleen. Wixii hadda ka dambeeyo, qorshuhu wuxuu yahay in diraddu ay saarto xukuumaddu nooca doorasho ee dalka aadayo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la xiriira. Walow iyada qudheedu ay buuq xoogan ka taagan tahay, haddana waxaa jira tallaabooyin kale oo iyaguna markaasi hortabin leh oo ay xukuumaddu ku cadaadinaysa garbaha siyaasadeed in ay markaasi u soo jeestaan nooca doorasho ee markaasi la aadayo, iyadoo dastuurka arrintiisa guud ahaanba ay soo afmeertay xukuumadda talada joogta. Wixii macluumaada oo qodobkaas kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.